Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Ayaantaan dhan waan ka maqnaa, iga raali noqda, waan ka raaligelinayaa. Waa bil Ramadaan, 10-kii u dambeeya lagu jiraa, waa la cibaadaysanayey, howluhu waa badan yihiin. Waxaan idiin wadaa maantay guushii ugu fiicneed ayaan idiin wadaa. Lugta ku reexa maanta kale idin dhalay, lugta ku reexa, ku reexaan ku ir. Maanta guushii ugu fiicneeda idiin wadaa. Nimankii nabadii nolol ahaa afka ciidda loo daray, afka oo ciidda loo daraan idiin wadaa. Baaba'e, xabad kama noola aqalkii sare, xabad kama noola guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, kii saddexaad, intaba afkaa ciidda loo dara. Waa u dhammaatay kuwaas. Ilaahayna kiin dhaafi adinkoo nabada, ilaahayna kiin dhaafi, ilaahu kuwaasna dhaafi, ummadda Soomaaliyeed dhaafi. Qalbigay ka dilaacsheen ummadda Soomaaliyeed. Maalin kasta waxaa la weerara nin hebelaa la weerara, hebelaa la dilaya, midaa la mishimaya, midaa saas la yeelaya. Maan ku jiri karnaa 24 sac? Ma ku jiri karnaa? Ilaahay hana dhaafsho. War nimankii, waxaan idiin hayaa warar badan oo kala duwan. Waxaan idiin hayaa guddigii loo igmaday aqalka hoose baarlamaanka inay soo dhammaystireen guddoomiyayaashii guddoomiye baarlamaanada oo la weeraraan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa jidadkii Muqdisho meel kasta ka go-an. Waxaan idiin hayaa nimankii nabadii nololaha looga guulaysta aqalkii sare. Isdhaafsha, isdhaafsha, lugta ku riixa markaanu kale, isdhaafsha idin dhalaya, isdhaafsha. Warar badanaa idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa ninkii Dhaban Cada ahaa qaarajintiisii xalay oo in la qaarajiye la rabay, warar ka soo baxay oo muhiimaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu dhaar ku maray inuu waddanka u burburinayo 16-ka kursi oo godo, maaragtay, sida maaragtay dhoodhoobka looga soo dhoodhoobay, uu ku foodeynayo xildhibaanadii saxda aheed oo Jubbaland laga soo doortay. Waxyaalo badanaa idiin hayaa. Isdhaafsha, isdhaafsha, idin dhalaya, isdhaafsha. Maantoo kale hambalyada, hambalyada wiilka yarkaa waxaan u hambalyeynaya reer Beledweynaan u hambalyeynayaa. Ku dhalay, ku dhalay. Haddaa ninkii nabadii nolol iga reebtay, dhalasho ahaan waxay xiga Cabdixakiin oo isku abtirsanaa, laakiin nin ka soo galay nabadiyo nolol waa nin tolkiisa ilaabay iyo dadkiisa ilaabay. Buudka ha lagula tunto, buudka ha lagula tunto. Qabaa'ilay ku dhisantaha Soomaaliya. Haddaad dadkaaga ilowda, saasaa kuu dambayso. Qabaa'ilay ku dhisantaha, cartaana lagula soo dhisa. Ninkii dadkiisa ilooba buudkaa lagula tumanaya, buudkaa lagula tumanaya ninkii dadkiisa ilooba. Ninkii dadkiisa ka warqabana si Cabdi Xaashi sidiis saaka usoo guulaysto kale u guulaysanaya. Cabdi Xaashi iyo Farmaajo ma wanaaga ka dhexeeyey? Dhibkaa ogaa dhex mareen, wanaag maa ka dhexeeyey? Badbaado Qaran ninkii sameeye waa Cabdi Xaashi. Saakana sharafu ku guulaysta, sharaf, sharaf. Isdhaafsha, hay fiirsaneen, isdhaafsha, isdhaafsha, idin dhalay saaka, isdhaafsha. Waxa waaye saaka guushaan taaganahay, farxadan la soo galay oo faraxsanahay. Ninkii xil guntada ahaa oo faraxsanahay idiin soo galay. Waa ila shaqeeye, ila shaqeeye, ila shaqeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Wararkaan idiin hayaa waxay kala yihiin guddoomiyihii sare iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad oo intaba nabadiyo nolol looga guulaystay aan idiin hayaa. Yaa ku guulaystay? Guddoomiyaha koowaad waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi, ninkii la dhihi jiray oo awal u hayay aqalka sare, horay u hayay. Senator Cabdi Xaashiyaa ku guulaysto si aan wareeggii koowaadba kusoo baxay. Guddoomiyihii labaad waxaa ku tartamaya Shucayb, wiilka la yidhaha dhalinyarada ah, iyo Cabdixakiim oo ka socda garabka Nabadiyo Nolol, iyo Shucayb oo sida la ii sheegay aan cidna wadan oo nin reer Hiiraan ah. Afkaa ciidda loo geliyey. Weliba qayaana la damcay in la sameeyo oo wiilkaas la qiyaamaan la damcay, laakiin way suurtoomi weyday. Afkaa ciidda loo geliyay Cabdixakiim, ninkii la dhihi jira Macallin. Saas markaan kuleeyahay Cabdixakiim Macallina ay xiga, laakiin ninkii nabadiyo nolol xaggeeda iga soo mara, dhalashana aniga aabbahay hooyada haday dhalaan dhalasho waa ku kala tagnay, ku kala tagnay, shaqana iskuma lihin. Waxaan kaloon idiin hayaa guddigii baarlamaanka soo dhisayey oo Fila Baydhabo fadhiya oo la weeraray oo albaabada laga soo xiray. Ragga ka soo xirana waa nabad sugidda oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu u dirayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shalay wuxuu dhaar ku maray, raggii ka agdhowaana ay sheegeen, 16-ka kursi Soomaaliya inay u gadoomayso oo loo laqaxaya Xamar, ilkaha ku qaadanayaan carruurtooda, ayuu shalay meel fagaara lagu afuraya ka sheega Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloon idiin hayaa guddoomiyihii Dhabancad weerarkii xalay qaarajintaa loo geysan rabay, afurkii xalay raggii u geystay oo AMISOM ay xirtay oo la soo daayey, inay taliyihii wuufakada ay nise soo dhejisay, jid walbo Muqdishaan ay hadda xiratay.
Taliyahaa raadinaynaana u xiratay. Ujeedka ka dambeeyana uu yahay baarlamaanku berri subax inaysa isku socon oo la kala gooyo baarlamaanka. Sheergareeya isdhaafsha baarlamaanka in la kala gooyo oo meel isku maraan la waayo oo maaragtay baarlamaanka la kala gooyo ujeedkuna yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo firiqfiriqda ugu dambeysa ku jiraa, aqalkii sarena waa looga guulaystay. Ninkii ragga guulaystana Cabdiqaysyar Aadan ku islaam, ragga guulaystana waa raggii garabkii mucaaradkii u wada badan yihiin. Cabdi Xaashi waa ninkii Badbaado Qaran sameeyey oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeday. Waa ninkii yidhi: "Aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma waxaan isugu tagnay fillado. Markaan fillada isugu tagnay annakoo dagaalsan waa heshiinaynaa, aan isku kaana keenuu yidhi. Markaan fadhiisanay meel wuxuu igu yidhi: 'Musqul baan aadaya.' Musqushii markuu kasoo laabtay, aniga ninkaan la yidhahdo guddoomiyihii baarlamaanka Mursal oo isla joogna, wuxuu yidhi: 'Waxaan ku leeyahaa Villa Uganda ballane na keena.' Markaan bannaanka u baxnay, 12 kaamiradood baa na sawirtay oo waxay tahay aan la aqoon. Kaamaradii waa maxa markaan idhina, wuxuu igu yidhi: 'Waa sawirqaadayaashii madaxtooyada.' Markaan meeshu wada tagnay, meeshuu naga galay umbaa waqtigii noogu dhammaaday annakoo heshiin. Habeenkiibaa waxaan arkay Raadiyo Muqdisho laga soo daynayo madaxweynihii iyo waa heshiiyeen iyo sanatarkii, guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Marka maxaa Cabdulaahi Farmaajo malaawaal buu isaga jiraa ninkii yiri waayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gaashaanka u daruuri jiray, ninkii Badbaado Qaran sameeye waaye oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggilaa Badbaado Qaran la sameeyey oo soo jeediya fakarka aan ka badbaadina ninkaa waddanka oo Badbaado Qaran magaceeda ninkii sameeye waay. Sharaf iyo cisiyo saaka kusoo baxa baarlamaankii, wareeggii koowaaduu kusoo baxa. Haddaad nacamleeye noqoto, ra'yigaagana aad nin ka iibiso, Ilaahay uu ku tusi waayo qalbigaaga iyo ra'yigaaga iyo ninkaa tahay, Ilaahay hadduu ku tusi waayo, niyow nin haray oo aan himiladiisa gaari karin aad noqonaysaa noloshaada. Ninaadna yesman u noqonaysaa. Ninkaasna intuu ku isticmaalo iska kaa tuuraya. Dadka kalena way ku barteen, waxay kugu barteen nin la isticmaalay inaad tahay oo aan waxba gelin ay kugu barteen. Waxaa marka ku wanaagsan inaad marka horeba nin keligiis meel iska jooga aad noqoto, ama ku dhimo ama ku noolaad. Ragnimadaada iyo go-aankaagana aad qaadataa kuu fiican, haddaad xildhibaan tahay, haddaad sanatar tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad nooc walba tahay. Laakiin sida Caliyaro Cali Farmaajo isdhaafshaan ku idhi, isdhaafsha Farmaajo, Farmaajo maanta haddaan ku hayo ii qabto oo ku indhabeelo, waa ku barteen dadweynihii Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliya mustaqbalkeedana saasuu kaaga dhammaada. Adigana ninkaa taha waa la yaqaanaa, nin la isticmaalaa taha. Eyga bini-aadanka iyo eygu waxay isaga mid yihiin. Eygu wuxuu yaqaanaa waxaa soo qabo, soo qabo haddaa tiraa intuu waa loo tababaraa eyga. Soo qabo haddaa tiraa horuu ka soo qabanaya. Ninka la isticmaaloo kale wuxuu eyga kala mid yahay, xibinta uu bini-aadanka kala mid yahu kala mid yahay. Soo qabo, hebel soo dil, hebel u tag, qoorta ka soo jar, hebel u tag, soo xir, hebel u tag, ka rabash meesha maaragtay albaabada ka soo xir, hebel u tag. Qof la isticmaalaa ta ey oo kalaata. Ummadda Soomaaliyeedna way ku barata nin la isticmaalaana ta. Ku riixa lugta idin dhalay, ku riixa. Nin la isticmaalaa tahaan ku iri. Nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku wada hayso, nuucuu yahana aad taqaana, nin aan xil usoo mahan karin oo bulshada ka dhex tartami karin aad tahay. Laakiin markaad gooni u istaagtid oo aad budkaaga tumatid oo aad go'aamadaada ragnimadala qaadatid oo ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha gadaal u dhigaya aad ka leexatid, wallaahi billahi tala qof kastaa kusoo raadsanaya. Sun fadhigiis inta kugu yimaado kuleeyahay: "Maxaan kuu dhiibnaa? Xilkeen kugu dhiibnaa?" Nin mas-uulaha tee waa lagu yaqaanaa, bal u fiirsade. Laakiin markaa yes man noqoto, yes man, yes man markaa noqoto, nin ku soo raadinaya male, nin walbana wuu ku yaqaanaa. Waxaan kaloo idin hayaa wareeggii koowaad. Wareeggii koowaad waxaa tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Cabdi Xaashiga ku guuleystay. Wareeggii labaad waxaa tartamay Cabdixakiim iyo Shucayb. Codad isla egay keeneen say sheegayaan guddiga. Waraaqna waa halowday yidhaahdeen, waa lagu celiyey. Markii lagu celiyena Shucaybaa iskoor ku dhuftay dhac. Hadda wareeggii labaad waxaa isugu soo haray oo hadda socda ee ninkii aqalka sare ku jira oo ka yimid Axmed Madoobe garabkiisa ahaa, ninkii magaciisii ii sheega. War iisoo qora magaciisii, iisoo qora. Iyo nin Tima Cadde la yidhaha isku soo haray. Senator wuxuu ahaa alla ninkii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahaan jiray, ii sheega magaciisa, war iisoo sheega. Reexil guntado adinkaa waxaa soo qori jira haddiiba. Ninkaasi asagaa isku soo haray, waxaana loo saadaalinayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahaa. Halkii aqalka sare saaka wuxuu isku soo aruuriyey Nabad iyo Nolol oo dhan banaanku iska dhig, banaanku iska dhig.
Hal nin oo nabad iyo nolola saaka kama imaan meeshaas. Fartaag, Ilaahay afka kaama gooye. Andi Xasan, Andi Xasan, Fartaag, Fartaag weeye, afka Ilaahay kaama gooye. Fartaagya waxaa isku soo haray Tima Cadda, nin la yidhaha nabadii nolol wadato. Fartaagna waa taqaanin, waa mayalkii, waa raggii mayalka adkaayo oo Axmed Madoobe ka yimid oo maalin dhaweed hadlayoo lahaa: "Anigii Farmaajo walaalkay aan kaftanne, qodhaayo xeradaayo ilkaayo aakhirka miyaana ahayn annaku niman Mareexaana oo waddanka gobolka iskale oo Jubbaland ka mid a?" Ninkii lahaa weeye oo Ceel Waaq ka lahaa. Waa guulaysta Fartaag. Wareegga labaad ma guulaysta? Iisoo qora haddeertaan intaan lifeka ku jiray, iisoo qora, haa iyo maya, iisoo qora hadduu guulaystay. Nabar iyo naxdeen waa la saaka, waa la baaba'sada. Idin dhalay dadka xil guntada ku jiro. Maxamed Xasan, calanka Somaliland kuu saaran. Salaanta waxaan kugu salaamay weliba Somaliland, salaanta Somaliland kugu salaamay. Isdhaafi baalka guusha. Fartaag ma guulaystay? Iisoo qora, mase weli way socotaa? Intaas keliya ii kaa caddeeya. Cawaala Maxamed, aad iyo aad. Axmed Jacayl, addoon Rabbi, addoon Rabbi, annagoo dhan addoon Ilaahay ah. Waxaan idin kaloo idiin hayaa waddadii Muqdisho, magaalada Muqdisho oo meel kasta laga xiray, iyadoo maaragtay lagu andacoonayo. Waxaan raadinaynaa nimankii, ninkii xala taliyaha soo weeraray, ninkii taliyaha soo weeraray, ninkii taliyaha soo weeraray, ninkaa la yidhaahdo guddoomiyaha kumeel gaarka Dhaban Cad, oo sida la ogyahay ninka taliyaha shala markii la qabtay, nimankii dhar caddaahay oo nisaha kulligood waa la wada qabtay. Markii la qabtana AMISOM loo dhiibay, nimanka hadda loo bixiyay ATMIS. Markii loo dhiibana xalay 9 saac haminimo waxaa kasoo daayay Yaasiin Farey. Nin loo dhiibay Yaasiin Farey ay waxay ku andacoonayaan waa naga baxsada, asagayaan raadinaynaa, jidadkan u goyna. Laakiin waxa ka dambeeyaan idiin sheegaya jidadka la gooyey. Jidadka la gooye waxaa loo gooyey in maaragtay shirka baarlamaanka oo biri dhacaya aqalka hoose xildhibaanada aysan isku socon, jidkana la kala jaro, isku socodkana la kala jara. Ku dhufta idin dhalay in wada isku socodka la kala jaro, xildhibaanadana aysan biri ka qayb gelin shirka Xalana ka dhacaya weeye ujeedka, oo xildhibaanada la hantado. Laakiin xildhibaanadu niman active weeye. Ninkii daacada oo Soomaaliya raba inuu ka gudbiyo keligitalisnimada wuxuu seexan karaa hoteelada ku yaala Xalanuu seexan karaa. Seexda hoteelada Xalana ku yaalla, hoteella waxaa ku yaalla ammaana Xalana. Caawa wada taga halkaas, caawa halkaas kusoo wada hoyda. Waxaan idiin sheegayaa guushii Soomaaliya waxaa ka haray wax yar oo la haraatiyaa ka hartay. Halgan baan soo galnay, nomo nabar iyo naxdin. Sagal, aad iyo aad. Bashiir Cali Cadde, aad iyo aad. Nomo nabar iyo naxdin, waa naga tageen. Waxaan kaloon idiin hayaa Villa Hargeysa saakay guddigii baarlamaanka hoose lagu talagalay inay soo dhisaan oo loo xil saaray guddoomiyihii iyo guddigiisii oo waraaqihii codbixinta samaynaya Villa Hargeysa lagu tagay. Waxaa la yidhi: "Meeshan yaan lainku dilin, albaabadana xira. Halkeed ka socotaan?" Markuu yirina, "Waxaan ka soconnaa ciidanka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo Haramacad la yidhaahdo iyo Gorgor la yidhaahdo iyo Duufaana ka soconnaa." Aawey nimankii la dhihi jiray Badbaado Qaran? Aawey nimankii Badbaado Qaran oo waddanka kala celin jiray? Aawey nimankii xaaraanta diidi jiro 25-kii shalay ay kasoo wareegtay sanad guuradoodii? Ma lunteen? Halkee ku lunteen? Waa laidiin baahanya markaan waddanku idiin baahanya. Maxaa Xuseen Rooble maantuu ka degayaa magaalada Muqdisho. Wuxuu joogay xalay, wuxuu joogay Switzerland. Jaaliyadda Soomaaliyeedna wuu la kulmay. Rag badan oo tufta ka qaato caayi jirana waa soo arkay oo maaragta waa arkayay, sida Shiino Coley oo kale oo aflagaadeyn jiray, tuftu ka qaatay. Ma aqaana af Soomaaliga ma soo qoraayo ninkan, af Soomaali xuna soo qoraya. Nin af Soomaaliga qori yaqaanana maahan inuu wax tusaaleeyaan wuu rabaa. Soo baraday iskuul aadee inaadeer macan waa fahmi waayo wallahi waxa soo qortay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan anigu idiin jeclaa. Ayaantaana waa kala moogeyn. Waa bil Ramadaan, Ramadaanka intuu dambaysaa lagu jiraa, waan is helaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa jeclahay, aad baan idiin jeclaa. Updatekana waa kala qaadanaynaa. Guul Rooble ahay, Cabdinaasir Yare, Cabdinaasir Yare Doola, aad baan idiin salaamaya. War dadka halkan ku jiro reer Xilguntada, anigu aad baan idiin jeclahay. Waxaan ka rabaa YouTube-ka Xilguntada Media ay ku qoran tahay kusoo yaaca. YouTube-ka Xilguntada Media ku qoran tahay. Maxamed Dhagnuur Daguur miya? Maxamed Daguur, aad iyo aad. Yaladan Caliyo, kulligiin waa idin salaama. Reer Xilguntada dad sharaf lahaatiin. Sharmaako Odowaa, anigu mucaarad iyo muxaafid ba halkaan ii saaran yihiin. Ninka ogolaan ah mucaarad iyo muxaafidba, ninka ogolaan ah waxaan ku ogolaha ninka raggaa waa inuu mucaaradna yeeshaa, muxaafidna yeeshaa, labaduba waa ogola. Nin maaragtay idiin bareeraan oo idin soo hor fadhiisto, wejigiisa idin soo hordhigay, nin isqarqaryana maaha.
Haddaan qoslana labadaas idi keliya adiga arkaysa, aniga ma qoslo, nin qosla maaha. Cabdi Xaashi waa guulaysta, guul maahan, wuuba guulaystaba, guulaysay. Fartaa keliyaa dhiman. Gudoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii koowaad iyo ku-xigeenkiisii waa guulaysteen, Fartaa keliyaa dhiman. Warmaya wixii akhbaar oo cusub waa in la soo socodsiinayo abdheyda. Aad iyo aadaan idiin jeclaa anugu.